In la qoro haweenka 30%, midaasaan ogaa. Qodobkan waa dheeri, 30% aniga ma diidani, 30% iyo dumarka ma diidani, laakiin
Waa toosin, waad ka badisay xildhibaan, xildhibaan toosin waad ka badisay.
Xildhibaan, mahadsanid.
jinsiyadda Soomaaliga yaa la dhuminin xildhibaano.
Ya, toosin waa ka badisay.
Arrintaa waa muhiim. Albaabkan haddaad furtaan waa ku.
Waxaan rabaa ajendaha noo ansaxiya qodobkaas markii doodiisa la gaaro, wixii shareecada islaamka loo baahdana kaasaan la maraynaa. Laakiin hadda mooshinka waa aqbalnay, waa dhegaysanay. Raalli ahaw, raalli ahaw xildhibaan, raalli ahaw. Mooshinka waa aqbalnay. Waxaan ku wareejinaynaa guddigan ku yidhi ajendaha noo ansaxiya horta xildhibaanada idinkoo mahadsan, ajendaha noo ansaxiya bes bes. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa la ansixiyey, doodaan hadda kama furna. Markii guddigaan ku wareejinaynaa, guddigaan noo keeni doonaa. Dadka waxyaalo badan ay kala hadlaayeen, wixii shareecada islaamka caddeen u baahan culimmadaa noo joogta, wixii maaragtay siyaasadda annagaa u joogna, wax barbaleema kama jiraan. Runtii markii hore waxaan rabay xildhibaan Maxad Guuleed olyahan samayn rabay asiga naftirka, maadaama boqolaala soo qorteen wax dhan waa joojinaya. Xildhibaan Fawziya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, guddoomiyeyaal iyo dhammaan xildhibaanada, waan idin salaamay. Waxaan u soo kacay inaan sakan gareeyo arrintaa muhiimka ah ee taariikhiga ah.
Wax yar safkaas idinkoo mahadsan.
60 sannadood dastuurkan lagama hadal. Wakhtigii hore laga doodayna waxay ahayd wakhti la cusub yahay, adduunkuna aanu heerkan gaadhgaadhsiisnayn. Waxaa jirta in nin waloo halkan fadhiya hooyuu leeyahay, walaal buu leeyahay ama wuu dhalay. Muhiim mustaqbalka adduunka xidigaa lagu tartamayaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay shimbiri hal baal kuma duushee in labada baal si wanaagsan loogu wada duulo. Waan sakan garaynayaa, waana codsi inta diidan inay naga aqbasho. Waa mahadsantiin.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrinkan masiiriga aanu haysano accountability-ga dheeri ah inoo muujiyaan, oo guddoomiyaha iyo guddiyadu soo jeedinta aanu soo jeedinayno way qoranayaan, laakiin saxaafadda ay ilaaliso xildhibaan kastoo hadlo qodobka uu taabtay inta jeer uu taabanayo. Soo qodobka jinsiyadda waxaa laga yaabaa 40 xildhibaan inay ka hadashay, 40-ka xildhibaan soo jeedintooda inay miidiyaha ay inoo control inoo hayaan si ay korjoogto inooga ahdaan. Waan mahadsantihiin dhammaan.
Markasta aan soo istaagno waxaan sheegnaa kale in dastuurka shaqadeena ay tahay. Haddii dastuurka shaqadeena ay tahay, sabab marka ma jirto aan siyaasi bannaanka taagan aan ugu warsugno inaan ka sii shaqayno. Sidaa darteed marka xildhibaanada waxaan leeyahay shaqadan waa shaqadiinnii, shacabkii Soomaaliyeed idinkaa ugu mas'uul ah. Qabiil Soomaaliyeedoo maanta meeshaan ka maqan inuu jiray lama ahan, hadduu jirona qof baa matalaya oo u fadhiyo. Sidaa darteed marka waxaan qabaa xildhibaanada in shaqadoodii aysan cid kale mas'uuliyadda ugu dhigin, aysan ugu dhiibin oo ay ka shaqeeyaan. Arrinta saddexaad oon raba inaan doodda ka hor aan soo jeediyo waxay tahay siyaasiyiinta qaar oo xildhibaanna la ah oo shalay halkan ka hadlay ama maalintii ka horreysay halkan ka hadlay ee lahaa xildhibaanada ay soo xuleen dowlad goboleedyada waa ku khasaarteen. Waxaan leenahay siyaasiyiinta noocaas ah, xildhibaanada shalay la soo xulay ee sida qaldan ama qaabdarrada ah lagu soo doortay annagaa ka mid ahayn, laakiin maanta ma ogolin in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada soo socdo lagu doorto qaabkii qaabdarrada ahaa ama xumaa annaga aan ku soo baxnay inay mar labaad ku soo baxaan diyaar uma nihin. Oo wax sababta aan u furnay dastuurka inaan ka shaqayno oo kumeelgaarka aan ugu saarno waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ama qof kasta oo raba in xil ummadeed uu qabto inuu si xorriyada uu ku soo baxaan rabnaa. Laakiin in hebelna waa diida ama hebelna waa oggolaanaya, mar kale nin siyaasi ama madaxweyne dowlad goboleed uu ku soo saaro xildhibaan ma ogolin. Saa ha la ogaado horta haddii xildhibaanada shalay la soo xulay ay wax ka qabaan.
Ajendaha gudagal xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ajendaha gudagal, haa, waa mahadsan tahay.
Haddii aan u gudbo qodobada, qodobka koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka hadlaayo nambarkiisa koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah. Meeshaas waxaan qabaa muslim ah, saaxiibadii hore sida u soo jeediyeen in lagu daro muslim sunni ah oo lagu caddeeyo halkaas. Saaxiibadii iigu horreeyaan yaan ku xoojinayaa. Sidoo kale lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad. Meeshaas waxaa laga soo tagay cadaalad bulshadeed.
Oo qodobka koowaad oo labada qodob aad ka dhigteen ku qorneed markii hore. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in cadaaladda lagu daro cadaalad bulshadeed, oo hadda aan ka warhaynaa ayadoo shanta beelood wax lagu qaybsado, beelaha qaar dulmi cad hadda lagu hayaa oo awood qaybsigii dalka si qaldan uu u dhisan yahay. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa oo aan xoojinaya in meeshaas cadaalad ah, cadaalad bulshadeed lagu soo muujiyo oo lagu soo daro. Sidoo kale isla qodobka koowaad faqradiisa labaad waxaa ku qoran Soomaaliya waa jamhuuriyad dimuqraadi ah. Marka sidaa darteed faqradda koowaad iyo faqradda labaad ayadaa iskhilaafsan. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida faqradda koowaad ku qornayd oo ahayd Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah in lagu qoro. Meesha waa jamhuuriyad dimuqraadi ah keliya aad ku qorteen, waxaan soo jeedinayaa in federaali ah lagu daro oo lagu muujiyo. Sidoo kale isla qodobkaasi faqradiisa shanaad waxaa ku qoran gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaana ku qoran. Sidaa darteed marka waxaan soo jeedinayaa sida saaxiibadii qaar hore u soo jeediyeen, gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed in lagu muujiyo.
Aan isdhegaysanno xildhibaanada sharafta leh. Waxaan halkan ku fadhinaa sida uu sheegay labadii xildhibaan oo dhallinyarada ahaa, ummadda Soomaaliyeed baynu ka koobannahay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed ka koobannahay, waxaan isku raacnay oo ansixinay inaan dastuurka la furo. Haddii dastuurka laga shaqaynayana, waxaa loo baahan yahay niyad sami iyo wanaag iyo rajo fiican oo ummadda Soomaaliyeed naga rajaynayso inaynu kaga shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay inay baarlamaankan ka mid yihiin dhallinyaro abitaydu haysa, maskax nadiifa leh oo runtii qodobada si wanaagsan oo u soo qeexaya. Uu ka mid ahaa yarkii shalay yidhi heesta ha lagu bedelo ee wax duco ah. Runtii waxyaalaha kuu dhadhamayaa jira. Waxaa jira sida lambarka la yidhaahdo eber, xisaabta waxba kama bedelo sidaan ognahay. Waxaa jira siyaasiyiin sidaas oo raba haddaba dhallinyarada maskaxda nadiifta leh inay beddelaan. Waxaan uga digayaa halkan, baaq uga soo jeedinayaa arrintan: dar Ilaahay iyo mas-uuliyaddii aan u dhaarannay baan uga shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa qof walba maskaxdiisa, ra'yigiisa iyo waxay la noqoto in halkaa lagaga doodo. Bulshadii rayidka ayaa waxay inoo tahay oo check and balance samaynayso inala joogta halkan. Intaasoo boqoloo qof kagama shaqayn karaan wax lugooyo u ah ummadda Soomaaliyeed. Laakiin qofku markaan hadda buuggaan israahdo akhri oo niyad fiican ku akhriyo, waxaan garanayaa wixii aan ka shaqaynayo. Laakiin haddii Xasan Shiikh iga dhex muuqdo oo madaxweyne ah oo ay muuqato mataqaanaan raalli ka ahayn, shaqadaasi waxay noqonaysaa shaqo khalkhal leh oo qodob halkaa ku qoran ba ayaan dhaweyd nin halkaa soo istaagay si khaldan u akhriyaya. Waxaan rabnaa inaan si daacad iyo lilaahi ah oo maskaxdeenna kaga shaqayno. Qof u quuri kara rijankiisii ama ummadda uu matalo wax halkaa xun inuu uga qaado ma jiro, laakiin in khalkhal la geliyo dastuurkii wakhti baa inagu socda. Waxaan rabnaa xilligiisii inaan ku dhammayno. Waxaan rabnaa inaan juhdi gelinno. Rabadaan baa soo socota. In maalin walba qof khalkhal geliyo ama qof maaragtay weli kursigii usii muuqdo way ila khaldan tahay. Waxaan qabaa waxaan la yidhaahdo xuduud beenaadka oo qofka Soomaaliga ah 54-tii laynagagama qaadin awood. Markii Soomaalidu ay diidda gumaysiga ayaa iyadoo laynagu xumaynaya Ingiriisku inna wuxuu u jaray reserve area, inna wuxuu u jaray dhinacan Kenya. Marka inaan inaguna ayidno oo dhulkeennii iyo dadkeennii aan sharciyeyno ilama wanaagsana. Marunbay iska imanaysaa, wax walba wakhti bay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ummaddeennu Soomaaliya sidaa loo xusay aynan kala soocnayn.
Haddii xataa aadan dhihi karin shanta in lagu qoraan jeclaha aniga oo shanta beelood lagu qoro si loo helo hadda awood qaybsiga, iyadoo saas uu yahay 4.5 ay tahay ayaa laisku sii dulmiyay, laakiin ugu yaraan bal horta ha qornaado, ha laisku raaco, kaas qoraal ha laga dhigo. Qodobka afraad farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran: xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka bax, macnaha ka baxa heer kasta hay-adaha dowladda kana soo horjeeda dastuurka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan, waxaana burintooda awood u leh maxkamadda dastuurka. Marka hadda maxkamadda dastuuriga ma dhisna, sidaa darteed meeshaan Inta laga gaarayo maxkamadda laga dhisaayo, waxaa awooddaas u leh burinta in lagu soo celiyo labada gol ee baarlamanka, in lagu soo celiyo oo wixii wax u dhimaaya ama wixii la sameeyo in baarlamankan ay ka hortagaan inta laga dhisayo maxkamadda. Qodobka kale ahaa qodobka shanaad, meesha lagu qoray afka ama afafka horey u ahaa, kaas waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horeeyey in sidiisa lagu soo celiyo, afafka laga dhigo. Midda kale, qodobka lixaad farqadiisa saddexaad, heesta qaranka meesha lagu soo koobay lasoo yareeyey, waxaan qabaa sida dadkii iga horeeyeyba in heestii qoraalkeedii ama macnaheedii la dhammaystiro oo qoraal iyadoo dhammaystiran lagu wada qoro. Qodobka waxaa jira isla qodobkaas farqadiisa afraad waxaa ku qoran bilad sharafta calanka iyo heesta qaranka ee jamhuuriyadda iyo maamuuska ay mudan yihiin dadka mutaysta waxaa xeer gaar ah ku soo saaraya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Inta laga gaarayo see loo maamulayo? Ma sidii hore ku socotay iyo qofkii doonaa iska bixinayo? Taa iyadana inta laga gaarayo xeerka, inta laga soo saarayo, waa in la jiideeyaa oo waddo loo bixiyaa. Qodob kale, qodobka toddobaad farqadiisii afaraad, waxaa soo xigteen in meesha ay ku qoran tahay faahfaahinta ama ay ka bixiyeen guddiga, aaday u mahadsan yihiin. Marka waxay dhaheen markaan aragnay dastuuradii hore iyo aan fiirinay, marka lifaaqa ay soo raaciyeen markaan akhriyey, waxay ugula habboon tahay in lagu celiyo siduu ahaa 1960gii, inuu ahaa siduu ahaa in lagu dhaafo, aan meeshaan faahfaahintan tirada badan oo aan ku wanaagsanayn in laga daayo. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waxay igula habboon tahay sidii uu ahaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, sidii uu hore ugu qornaa in sidiisii lagu sii daayo. Isla qodobkan farqadiisii afraad waa la tiray. Waxaan la qabaa in dib loo soo celiyo farqadan iyadana sidii ay ku habbooneed, waxay ku qurxooneed sidii hore ay ku qorneed. Qodobka sagaalaad, qodobadii aadka muhiimku ahaa ka mid ah, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan waxaa lagu soo koobay qodob koowaad farqad iyo laba farqadood lagu soo koobay oo midna tilmaamaysa in loo rarayo qodobka cutubka shanaad. Aniga meeshaas waxaan qabaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa xad hadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho inay sii ahaato, taasaanba meeshaan in lagu caddeeyo u baahan in la saxo. Waxaan leeyahay qodobkan meesha lagu tilmaamayo leeyahay magaalo madaxda caasimadda waa Muqdisho. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan iyo tafaasiishiisa iyo in la soo hormariyo ama dib loo dhigo, waayo Muqdisho caasimadda waayo. Markii hadda anta aan inta ka doodna la sharciyeeyo, macnaheedu Muqdisho waa caasimaddii. Taasaan dood ka qabaa aniga. Waxaan u baahanahay in caasimadda ay noqon karto in la raro, gobollo kale la geyn karo, deegaano kale la geyn karo, maadaama aysan ka jirin meeshaan hadda Muqdisho caasimaddii oo qodobkii saddexaad farqadiisa saddexaad ay sheegayso, farqadda saddexaad awood qaybsigay tilmaamaysaa oo ku salaysan federaaliga la leeyahay. Wax awood qaybsi kama jiro Muqdisho markii la dhaho maanta.